Waxaan u ducaynaynaa shuhadadii halkan ay u joogaan oo ay kala qayb galayaan oo la damaashaadayaan. Dadka Soomaaliyeed dad abaallaawayaala maaha. Ambasador Cismaan Dubbad Sugulle, gudoomiyaha gobolka, wasiirada Hirshabeelle ka socota, afhayeenka iyo dhammaan akhyaarta kala duwan oo maamulka degmada iyo gobolka iyo reer Hiiraan oo dhan, ciidamada AUSSOM ee howlgalka Midowga Afrika ee xasilinta iyo taageerada, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn ayay inoo tahay maantay magaalada Beledweyne inaan ku xusno, ku xusuusanno, uga qayb galno dabaaldegga munaasabadda xuska 49 sana guurada ka soo wareegtay maalintii gobonnimada walaalaha Jabuuti, inaan halkan ku xusno, ugu fantaaseyno si nabada oon cabsi lahayn, nabad ay qayb ka yihiin ciidamada Hiil Walaal oo ay saldhig u yihiin oo ay keeneen, oo aysan suurtagal ahayn 10 sano ka hor sidaanoo kale in loo xafladeeyo. Laakiin dhiigga uu sheegay ambaasadoorku ee maaragtay lagu bixiyey halkan, sababtiisa ay dadka Hiiraan iyo hay-adaha kala duwan ee maamulkuba ay halkan ugu shaqaynayaan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambalyeeyo, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca madaxweynaha wakiiligu ah munaasabaddan, inaan u hambalyeeyo madaxweynaheenna ee ummadda Soomaaliyeed, aan dhihi karno aabbaha ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliyeed, Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiis iyo shacabka Jabuuti, munaasabaddan qiimaha badan ee 49 sano guurada maalinta madax bannaanida. Annagu si gaar ah ayay noo taabanaysaa. Waa la sheegay, wasiirka warfaafintaa sheegay, Jabuuti dowlad aan xuduud juquraafiya leenahay keliya maaha. Waxaa naga dhexeeya diin iyo dhiig iyo dhaqan keliya taan leenahay. Waxaa naga dhexeeya walaaltinimo iyo dhiig. Waxaa naga dhexeeya hiilkii hadda la tilmaamay oo walaalkaa marka aad dhibaata kugu dhacdo, walaalkaa hooyadaa iyo aabbaha dhaleen waxaad ka filanaysaa waa inuu kuu soo gurmadaad ka filanaysaa. Jabuutina sidii bay samaysay, sidaasay hiil iyo walaaltinimo isugu darsatay. Gobolkan xaalkiisaan ka warqabnaa. Markay imaanayeen, anigu taliyaha nabad sugidaan ahaa, ninkii soo dhoweeyaan ahaa ciidankan Muqdisho ku soo dhoweeyey caaradkiisii. Yacni waxay ahaayeen dad loo dirayo, lagu sahminayo. Muqdisho waagaas xoogaa way roonayd. Waxaa lagu sahminayay gol meel adag baa lagu soo sahmiyey ciidankan. Way ka soo dhalaaleen, way ku dhinteen, way ku dhaawacmeen. Maantana heerkan baan joognaa inaan ka mahad celinno. Ummad abaallaawayaala ma nihin. Waxaan ka mahad celinaynaa tan iyo 91-kii dowladdii koowaad oo ku meel gaarka ahayd oo labada sano ahayd, waa tii Jabuuti lagu soo dhisay. Tii ku xigtay oo hadda laga warramayay, Carta, oo sanadkii hore aan u dabaaldegayna 15 sano ay ka soo wareegtay, oo qori isku dhiibka hadda socdaa uu ka soo bilowday, oo calanka Soomaaliya mar labaad UN-ka laga dhex taagay, mar labaad laga dhex taagay ururada kala duwan, oon xasuusanno in dowlado kale ay ku fadhiisan jireen calankeenna, booskii aan lahayn iyo kursigeennii dowlado kalea fadhiisan jiray, marna firaaqu iska ahaaba. Laakiin wixii Carte ka dambeeyey waxaannu ku fadhiisannay kuraasteennii Jabuutina waxay ahayd oo Ismaaciil, madaxweynaheennu Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayo, ballantii uu ka soo qaatay isagoo wax yar xukunka Jabuuti jooga, wax sanad ka yar isagoo jooga, ayuu danihii Jabuuti iyo shacabkii doortay uusan fiirine, wuxuu doortay walaalihii dhulka yaallay inuu soo sara kiciyo. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha, waa uu ku mahadsan yahay. Maantana midhaheedii ayaan goosanaynaa. Intaas nooguma soo harine, dhiigga wiilasha Jabuuti iyo gabdhaha Jabuuti ayaa maaragtay lagu soo bixiyey, ayuu yidhi haddana dhiiggiina u hura. Intaa keliya kuma fillee, cadow kale oo gudaha ah iyo mid dibaddaabaa isku soo bahaystay oo argagixiso leh oo mukhadad weyn leh. Taasi waxay keentay in mar kale ubucdii Soomaaliya iyo sentarkii weliba ay doorteen gobol magaalada Muqdisho ka fog oo masaafo dheeray u dhexayso, in halkan ay doorteen oo laga soo dejiyey oo isku xiraysa Soomaaliya bartamaheeda, koonfurteeda iyo waqooyigeeda. Gobolka isku xiraya way buundadii, waa bridgekii isku xiraya way, haddana halkaa loo doortay. Waad ku mahadsantihiin.